Munaasabadan oo ay ku qalin jabinayeen 120 arday oo bartay farsamada gacanta waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta ee Arrimaha Bulshada, madax ka socday hay-adda Candlelight iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, ayaa sheegay in xirfadda farsamada gacantu ay door muhiima ka qaadanaysa shaqa abuurka.
Iminka haddayduna eegtaan China, haddayduna eegtaan India, waa waddamada 20 sannadood ka hor haddaad eegto kobcooda dhaqaaluhu, waddamada uu runtii sida xawligaa u sameeyey. Waxaanay soo saaraan waa wax soo saaro dadkooga unbay ka dhiseen xirfadda iyo farsamada. Marka runtii waxaynu jecelnahay inaynu noqon doontaan 120-kiinaasi 120-ka dhalinyaro ee ka qayb qaata kobaca dhaqaalaha dalka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in wasaarad ahaan shaqadooda ay tahay in la dardargeliyo shaqa abuurka farsamada iyo xirfadda gacanta.
Dowladdu si ay u kobciso farsamada gacanta waxay siyaasad cad ka leedahay waxaa la yidhahdo vocational training programs ama TVET programs, waxyaabaha farsamada gacanta lagu kobcinaya. Waxaa dib loo habeyn doonaa dugsiyada farsamada gacanta. Waxaa dib loo soo celin doonaa hay'adihii dowladda ee farsamada gacanta ee kobcinayay skillska. Waxaa arrintaa kaalin weyn ka qaadanaya Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalka. Mashaariic arrimaha lagu kobcinaya ayaa socda. Waa dadaalada runtii dowladdu ay gacanta ku hayso.
Sahrakiin oo ka socotay hay-adda FCA oo iyadu maalgelisay mashruucan ayaa sheegtay inay jiraan qorshayaal kale oo lagu amba qaadayo sidii loo abuuri lahaa farsamo gacan oo ubadka iyo dhallinyaradu ay shaqo ku helaan.
Inaad adigu competitive noqoto, potential ah oo tusto skillkii xirfadda lagu baruhu kaga baxaya, laakiin haddaad seexato, ajaanib ku imaayo iska shaqaysanaya. Marka waxaad ogaataa aqoontaada iyo xirfadaada kaga saari kartaa. Waxaan ardayda ku boorinayaa, ganacsigiibaad dhawaan bilaabi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aada u dhiirigelinayaa in awooddiina aad midaysaan oo isku timaadaan, kala duwanaanshihiina meel iska dhigtaan, aada iskaashataan. Mar kastoo aad iskaashataan ood aqoontiina iyo resourceka laydinsiyaas ku darsataan, waxbaad gaadhaysaan. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga hal odhaa oo mar kastoon dhalinyarta la hadlaya aan sheego. Halkaa odhaa halay dhegeysto. Waa Ingiriis, waa idiin macnayn doonaa. Waxaa la yidhahdaa "Growing old is mandatory. Growing old is mandatory, but growing up is optional." Inaad kortada ahaan oo wax waajibood marayso Ilaahay ku sababay oona diidi karin, laakiin inaad kortood aqoon iyo xirfad iyo discipline yeelataa waa wax adiga kugu xiran.
Mas-uuliyiinta madashan ka hadlay waxaa iyaguna ka mid ahaa guddoomiyaha dalladda haweenka Nagaad iyo agaasimaha guud ee hay-adda Candlelight oo dhammaantood soo dhoweeyey dadaalka iyo waxbarashada ardaydana ay sameeyeen. Gabagabadii waxaa halkaas shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta iyo haween iyagu dadaal ka sameeyey dhinaca ganacsiga.